Waxaan maqli jiray ciil sokeeye miyaa qabtaa mise ciddi hoosteeda lagaa hayo. Horta hooyo Soomaaliya tii ahayd meel kasta waa ku dulmantaa. Aniga maanta maalin waxay ahayd wadankayga fasax ah, waxay ahayd 6da January. Gurigan I know inuu igu madow yahay oo maalinka fasaxa ay waa maalmaha kale way iiga duwan tahay. Xataa waxaan nabcahay maalinka Axadda inaan gurigayga joogo, sababta ah waxaan hooyo beerkeedii maqan yahay. Maalinka Axadda waa maalin bini-aadanku nasto wadamadan aynu joogno qurbaha. Sida diinteena Islaamka maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcada loo nasto, ayagana Sabti iyo Axadda loo nastaa. Sabtida marka qofkii rabaa wuu shaqayn karaa. Okay, Sabtida waanba soo shaqeeyay kasoo qaad oo maalin kale aan fasaxa qaata ama ilmaha u tegay, sida shaloo kale Cabdiraxmaana u tegay. Okay, maalinka Axaddu aad bay iigu adagtay, aad bay iigu xanuun badantay inaan intaan soo kaco oo wax cuno oo kursigaan soo fariisto, TV-gan daawado, musqushaas galo, weese qaato, tukado, haddana sariirtay dib ugu noqdo, jiifsado. Haddaan wax karsanayo jikada halkaas intaan istaago wax karsado. Farxad dhan ma haysti. Laakiin 6da maalin ama 5ta maalin ee kale ee aan ku dhex jiro howlahayga gaarka ah iyo kuwa guud, oo kuwa guud markaan ku leeyahay anoo shaqaynaya, waxaa laga yaabaa haddana dana kale inaan u baxo oo ilmahayga ah, howlo kale inaan qabto, in aan qof bilo aadan walaala caawiyo ay u badan tahay 100%. Taas marka waa danaha guud. Danahayga gaarka ahna waxaa waaye markii aan intaan guri ka baxo, shaqada bes aan tago, aan soo shaqeeyo, haddana soo laabto. Okay, maalinka aan guriga joogo maxaan dareemaa? Maalinka aan guriga joogo waxaan dareemaa fikir, waxaan dareemaa walwal, waxaan dareemaa murug, waxaan dareemaa gurigu inuu mugdi igu yahay, sababtoo saddexdeydii wiil, saddexdeydii Cabdi, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan inay iga maqan yihiin, gurigaana uu igu madow yahay, guri madow u yahay. Uma xiiso qofka bini'aadanka. Dadku marka ay shaqaale yihiin waxay u xiisaan goormee jaa-ise helaysaa, jaa-ise af Carabi waay, goormee fasax helaysaa, goormee waqti qaadanaysaa, goormee asxaab waqti la qaadanaysaa. I know asxaab badanaa leeyahay, laakiin asxaabteeda alxamdulilah marar qaarkood waqti waa la qaataa, marar qaarkoodna xoogaa niyad jab ayaan muujiyaa oo waxaan isdhahaa already dee qof ilmihiisi wata lama baashaali kartido. Qofkan alxamdulilah ilmihiisi wixiisi waqti ku gelinaya oo ku mashquulsay, adiga marka kuma fahmayo. Adigana marka ilmo la-aan baa tahay. Dhibkaasi waxaas dhan waxaan ka doorbidaa inta ugu badan inaan gurigayga joogo oo qolkaygaan aan iska joogo, fadhiga TV-ga iska daawado, wax iska cuno, iska baashaal, TikTok iyo meelahaas iska marmaro, TikTok live aan soo galo. Okay, keligay miyaa dhibaataysan? Waa maya. Wallaahi bilaahi tullaahi caawa wan ooye, wallaahi caawa wan ooye. Please clipkaygaan sii share garee, please like garee. Aniga hala iisoo duceeyo, hooyo kasta oo dhibaataysan ha loo soo duceeyo. Codsiya iga tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hadduu liked waxay iga caawinaysaa in dad badan intay arkaan anigana ii duceeyaan, walaalaha Soomaaliyeedna u duceeyaan. Shareta waxay iga caawinaysaa intii dad badan ay arkaan inay noo duceeyaan. Sidoo kale subscribe waa dhiirigelinteyda. Please 100,000 Soomaali Maxamed i gaarsiiye. Maalinkaad wallaahi 100-ka i gaarsiisaan cadowgeygu waa jabayaa. I know, waa aaminsanaa. Marka fiidiyoyadeeda dad 20,000 ka badan daawato, naag waxay gu dhahaan socialka clipkaas asaas uga hadashay, halahaasoo naagaa daawadeen, halahaasoo qof baa daawadeen. I know, ha Soomaaliya ka badan. Soomaali waa intee milyan? Soomaali waa intee milyan? Marka please isgaarsiiyo, sii share garey. Okay, hooyadan ilmuhu way ku dacweyn karaan, ilmuhu waa lagaa qaadi karaa, laakiin marka ilmuhu ama ay ku dacweeyaan ama lagaa qaado, sidaydoo kale nabar xaqdarra kugu dhaco, dad kale ha ku dacweeyan. Ilaa aniga nin baa i dacweeyey. Qof wuu ku dacweyn karaa bini aadan ah, sida hadda walaashay oo kale, gabadhii aynu ka hadlayno Maraykanka joogta, Nimco, waxaa dacweeyey naag baa dacweysay. Aniga nin baa i dacweeyey. Adiga waa lagu dacweyn karaa, ayadana waa la dacweyn karaa, qof kalena waa la dacweyn karaa. Ilmahaagaa ku dacweyn karo, Ilaahay bahalkaaga dhigi karaa, sababtoo ah awlaadda iyo maalka labaduba waa fidmo, labaduba waa fidmo. Ilaahay awlaadana fidmo noogama dhigo, maalkana fidmo noogama dhigo. Okay, maxaynu u baahanaa marka? Inaynu isgarab qabanno. Hooyada marka ilmaha laga qaato, in communitiyada u kacaan, in la garab qabto, in qofkan uusan keligiis ahayn in la tuso, in qofkan uu Soomaali yahay in la tuso. War calinkaa hoostiisaan ku ciilana, Wallaahi bilaahi tolay calankaa hoostiisa ku ciilan. Alxamdulilah, aniga dad badan isibood garayaa jiro. Alxamdulilah, aniga dad badan dhibaatada ila qaybsadaa jiro. Alxamdulilah, aniga dad badan iisoo duceeyaa jiro. Alxamdulilah, dad badan oo wax badan itusaa jiro. Alxamdulilah, dad badan ila taliyaa jiro. Intaba mahad gooniya uga haaya. Ducadiina waxaan ku joogo oo ku deganahay oo ku caafimaad qabo oo quruxdaas iiga muuqata iyo nashaadkaas waaye. Alxamdulilah, saa iigu soo duceysaan markasta aad baa idinka mahad celinaya. Bal ila daawada hooyadan.
And my new TikToker. Hi, my friends.
Safiya Cumar baa la dhahaa gabadhan.
I have a new account and I want a lot of TikToker follow me because I have a lot of story. Ta-da! Share garee barnaamijkan waagiyo soo noqday. Look my bed. Sariirtayda ma jeediin. I'm enjoying. Ilmaha hadday ku nacaan, iska enjoy garay sidayda oo kale, buufina samayso, saacadda Apple-ka ayaga u gadi jir. Share garay barnaamijkan waay. Then enjoy your life. Haddii aad jeclaato, ilmuhu hadday ku nacaan, cilaankaada marso. Uhu. Magaalada ka baashaalan ku dhaha. Yaa iska baashaal, mama Somali don't love the. Then enjoy your life. Haddii aad jeclaato, ilmuhu hadday ku nacaan, cilaankaada marso. Milgiya sharaf meelna kuma lihido, mooryaan murahoo dhabaad tahay. Milgiya sharaf meelna kuma lihido, mooryaan murahoo dhabaad tahay. Mooryaan milgiya. Marka horta aniga waxba igama halaabin, alxamdulilah, gabdhayga military ii noqdeen. Laakiin talan waxbaan idiin soo bartay. Soomaaliyay, ka kala guura Minasooro, ka kala guura Minasooro, ka kala guuraan wax idiin sheegay. Marka horta aniga waxba, marka warka idinku badine badin maaye, ma tashanaa, ma iska tagnaa, wax ma qabsanaa, dumarow, ma ka kacnaa, wax ma qabsanaa, walaalayaal? Soo ii share garee barnaamijyada, ila soo hadla, aan wada hadalno, waxaa jira aan idinka dhaadhiciyo. Marka warka idinku badin. Marka horta qofba waxii ku dhaca, haddaa lug ka jabta leescaynaya, inta leeska dhaafo. Saaxiibayaala, waxaan soo barta ma idiin sheegaa? Saa ilmaha ku badbaadin kartiin ma idiin sheegaa? Waa is ognahay guryihii xaaladooda bariga dhexe waaye. Maama Soomaali say dhaadhi Soomaali uga daba ordaysa uma seersa. Marka horta qofba waxii ku dhaca. Marka wanaagsan Soomaaliyay, waxaan ku iri walaalay, haddaad hoogtayood cidna kuu ogeyn, share with the people and you can get some idea. Sorry. And ha marka wanaagsan soo. Marka horta aniga balaayo ima hayso, balaayada markay i hayso waan soo dhaafay. Laakiin who is next? Inaa wax iga baratiin un baan usoo galay halkaan, ama isoo caaya amase isoo amaana, adinka inay taalla. Commentigana maba akhriyaa lagaa yiri. Marka horta aniga balaa Cawil wuu tago, wuu tilaabsade, aji iyo ajuuran waxay dhaheen Cabdi Cawil wuu tago, wuu tilaabsade. Maasha Allah, Cawil Aadan kor Allah ka dhigo, usoo hambalyeeya Cawil wuu haye haye. Haddana waa anigii. Horta waaba yaabanahay Soomaali, haddii lagu kaa jabto way kusoo caynayaan, haddii cunug iswaalo way kusoo caynayaan. Ismoogaa la yidhi aqalkiibay aslaysaa. Haye haye, haddana waa anigii. Horta waaba yaabanahay Soomaali haddii lagu marka horta aniga waxba igama halaabin, alxamdulilah.
Horta waa fideoyadeeda gabadhaas walaashay ah Safiyo Cumar. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada kaa qaada, awlaadina Ilaahay kuusoo celiyo, maalkii awlaadina waa fidmo. Adiguna keep going, hore u soco. Hooyo fiicanaa tahay, hooyo geesidaa tahay, hooyo oo maxay tahay dhibaatadeeda ka sheekeynaysa ayaa tahay, inkastoo aadan weli dhibaatadaada ka sheekeynin, laakiin in ilmihii lagaa qaatay oo boombalayaal iyo waxaas wax noocaas sariirta kuu saarayin baa sheegtay. Aynow xanuunkeeda waa dareemayaa, ama ha ku dacweeyaan ama ha lagaa qaato adiga ha lagu dacweeyo, labaduba waa xanuun, labaduba waa xanuun.
Marnaba aan qalbigaaga ka baxaynin. Okay, maxaa loo baahan yahay marka? Hooyadu marka ay hadasho waa laga yaabaa inay carooto, waxaa laga yaabaa in wixii afkeeda markaas soo qabto oo maskaxdeeda kusoo dhaco inay tiraahdo, laakiin wixii ay tiraahdo inaynu qaadno oo cayno oo commentiyo cay u qorno oo waxa commenti gabadhaas loo qoraa waa yaabay. Safiyo Cumar 406 aad TikTok ugu qoran, qofkii raba inuu arko wuu soo arki karaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waad la ooyeysaa. Qofka haddii dhibaato ku dhacdo oo Ilaahay dhibaato u keeno, awlaadan la kala qaadanaya waa masiibo. Masiibadaas hadday adiga kugu dhicinin oo ay Xafso ku dhacday oo ay Safiyo ku dhacday oo ay Faadimo ku dhacday oo ay Nimco ku dhacday oo mid kale ku dhacday, annagoo dhan isku dal ma joogno. Anigu dalka Austria baan joogaa, gabdho badan oo ila mido oo dhibaatada ila qabo oo Austria igula nool baa jiro, ana hadli karin. Okay, dalka Maraykanka ee gabadhan joogtaa, gabdho badan oo aan hadli karin oo codkooda dhiibin karin oo dalka Maraykanka joogaa jiro. Yes, gabdho badan oo Ingiriiska joogaa jiro, kuwa Norway joogaa jiro, kuwa Sweden joogaa jiro, overall meel kasta, kuwa Jarmalka joogaa jiro, meel kasta ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysataa oo waraabayaasha ku cunayaan. Okay, waraabayaashii ku cunayay waxaa la rabaa qofka marka waraabe qaniino inaynu ka fujino oo community ahaan uga fujino oo ka hooyo Soomaali ahaan uga fujino oo ka gabar ahaan uga fujino oo ka walaal ahaan uga fujino. Laakiin markii gabadhii waraabihii qaniino oo waraabuhu uu cuno, in aad waraabi u qabatid intuu ka dhergaya hilibkeeda ma ahan. Xaaraam caleyk, qaaf rabbak, Ilaahay ka baqa. Marka qofka commenti fool xun aa usoo qortid ama commenti ku dhiiglayaalo, commentiyaasha xunxun aa qofka usoo qortaan, waraabihii baad qofka labada lugood u qabanaysaan. Sababtoo ah markay commenti qurux badan Faadmo iisoo qor, Faadmo Faarax oo kale, gabadha aad commentiyada qurux badan iigu soo qortoo kale, baby gabadha Ingiriiska joogtoo kale oo badanaa commentiyada Ingiriiska iisoo qorto, gabdho badan oo inta magacyadooda haddaan dhaho mid baan sheegaya ama labaan sheegaya ama saddex baan sheegaya, idinkama kala gaaro. Aad baan idin jeclaa, waan idin dareemayaa. Hooyooyin badan oo iisoo qoraan, dhammaantiin aad baad u mahadsantiin. Markay commentiyada quruxda badan iisoo qoraan, waxay iisii noqotaa dhiirigelin. Subaxaas meesha aan joogo waa kasii tagaa, meel ka dheer baan tagaa. Markii la ii duceeyo, la dhaho Ilaahay awlaadaada kuu soo celiya, wallaahi hooyaanahay, waa kula dareemaya, qurba waan kula jooga, dhiirigelin bay ii tahay. Meeshii aan jooga meel kasii fiican baan subaxaas tagaa. Marka laakiin qaar kamida ayaga isoo caayaan. Hadda xaloo kale waxaan dhahay booliiska gurigeena soo fadhi, booliis gurigeena waxay soo fadhiyeen. Markii hore sheekada baarisaa socotay. Biris waxaan kasoo hadli doonaa kilibkaas insha Allahu dayma la-aan. Baaritaan ay aabaha ku socday. Haddii baaritaan aabaha ku socday, maadaama ay fasax ahayd oo guryaha la joogay oo shalay iyo maanta, shalay gelinkii dambe ilaa maanta guriga la joogay, xalay sidii loo soo galay. Gabdho badan oo jiraan dhaxaya waa ka cabsanaynaa, dhehe sandhesan dowladdu abaayo guri kasta way furataa, taas laabta usii daayay. Meel wadan kasta oo joogto dowladda wax kaaga soo baahata guriga way furanaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wallaahi kheyradayda lama soo koobi karo. Wallaahi bilaahi tallaahi anoo caloosha ka oynaayay, caloosha anoo ilaa maanta ka oynaayay oo gurigan iyo cidladiisa iyo dhibaatadiisa. Nin Soomaalina waa iska garan kartaan, hadduu cunto cuno oo intuu jiifka intuu kasoo kaco uu qubaysto, cunto cuno, salaadihiisa tukadaba, kii tukanayo waa ama dhibaato ha ku hayso ama caloosha ha ku xanuunto ama qalbiga ha ku xanuuno ama adiga awlaadka kaa maqnaato, asagu shaatigiisu gashanaya nadiifta ah, armaajada kala soo baxaya gashanaya, barafuunkiisu isku shubaya, sarwaalkiisu gashanaya, boorsadiisu qaadanaya, banaankiisu aadaya. Markuu soo baashaalo oo asxaabtiisa waqti lasoo qaato oo soo baashaalo oo soo qoslo oo soo baalkiyo, casho kuu soo doonanaya adiga, laakiin waxba kaama oga. Marka waraabayaasha lugaha noo qabanina, waraabayaasha naga sii daaya. Peace and love, aad baan idin jeclaa. Caloosha maanta ka oynaya, qaracana gabadhan kasii qaada.